Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin ahaantiiba sidaa u dhantihiin waxaa ku soo dhowaataan barnaamijkii ganacsiga ee Telefishinka Qaranka Soomaaliya oo toddobaadkiiba hal mar aa kala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Telefishinka Qaranka Soomaaliya barnaamijka ganacsiga wuxuu diiradda ku saaraa ganacsiga kala duwan ee ka socda gobolka Banaadir qaybihiisa kala duwan, hadduu yahay ganacsiga dhexe iyo ganacsiga hoose iyo ganacsiga sare. Maanta amase toddobaadkan barnaamijka ganacsiga wuxuu idinka imanayaa suuqa Xamarweyne, gaar ahaanna suuqa lagu iibiyo hilibka. Haddaba barnaamijka ganacsiga iyo Telefishinka Qaranku waxa ay la kulmeen xogayaha guddiga kawaanleyda degmada Xamarweyne, Cali Jimcaale Cosoble Cali Ukun, oo ah xogayaha guddiga kawaanka Xamarweyne. Cali Ukun ayaannu kula kulannay goobta shaqada isagoo shaqada ku dhex jira. Cali Ukunow, bal ku soo dhowow Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Waxaad nooga warbixisaa shaqadan baaxadda leh. Dabcan adigoo shaqo ku jira ayaannu kula kulannay. Bal shaqada guud ee marka hore Xamarweyne amase kawaanka hilibka ee aad xogayaa ka tahay ayaan jecelahay annaga iyo daawadayaasha Telefishinka Qaranka Soomaaliya kaala socda in aad marka hore bal si guud uga warbixiso.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. In shaa Allahu kawaanka Xamarweyne guddi baan u dhisannay, annaga ayaa ka shaqayna nadaafaddiisa, shaqadiisa guud oo gaar. Waxyaalo badan oo dhibaato nagu hayo waanu jeclahay, waana jeclaa lahayn inaan dowladda la kulanno, weliba aan dhibaatada jirta aan u sheegno. Aad baan u jeclaa lahayn, waana idinku soo dhoweynaynaa wax allaale wixii aadna wareysatiin inaan idinkaga jawaabno.
Waayo Caliyow, marka laga hadlayo suuqan kawaanka ee hilibka, bal horta guddigan kawaanleyda ee Xamarweyne ee aad xogayaa ka tahay shaqada qabataan maxay tahay?
Shaqadan qabanno waxaa ugu weyn nadaafadda, inaan dhaqno, inaan nadiifinno, sida aad adiguba hadda intaad soo dhex marta aad eegto fiirta, maadaama shaqadii lagu jiro. Haddana saacad weliba oo cad soo dhaco waanu ka nadiifinaa. Shirkad baan heshiis kula jirnaa, shirkaddaas ayaa naga qaada qashinka, innaguna wixii qadmaa ee leedahay ayaan siinaa.
Doorkii degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ee aad ka tirsantihiin muxuu yahay?
Gobol ahaan, degmo ahaan, degmada Xamarweyne waa ka tirsannahay, laakiin dhaliilo badanaan qabnaa. Xaqiiqda runta markii la yidhaaho, annaga boosaneerka kawaanka markii aan dhaqayno biyahaas aad arkaysaa waxaan ku shubnaa jaranjarta asaa laamiga iska raacsanaa ilaa kanaalkii weynaay oo dowladda ku shaqo jirtay waa naga xiran yahay. Cid noo suubaysana uma jeedno ilaa iyo hadda, maadaama xoogaa dowladdu tabareer tahay. Haddana haddii aan la kulmi lahaynna hadda waxaan sheegnaa uma naqaanba. Waxaa kaloo cillado naga haysataa afarta gees ee kawaanku, afar gees ayuu leeyahay, afartiisa geesi way xiran tahay, sida adiga aad ku arkayso oo hadda weliba sawir ka qaadi doono oo aan ku tusi doono. Baabuur baa soo gashay, hilib baa lagu keenaa, wax walbaa ku qabta, xataa dadweynihii yaa soo geli weysan kawaanka.
Way mas-uuliyiintii degmada Xamarweyne ee aad ka tirsan tihiin ma idiin yimaadeenoo cabashadiinna mau sheeg?
Waa u sheegnay, waa u sheegnay, waanu qabanaynaa ina leeyihiin. Wax ilaahay haddana wax noola qabta ma jiraan.
Meelaha uu ka xidhan yahay suuqu waa xaggee?
Waa irdaha laga soo galo kawaanka. Wuxuu leeyahay afar irdood ayuu leeyahay. Waa kawaan beexad weyn, waa kawaan ilaa Xamarweyne, waa waxyaalihii hore oo dhismaday oo eed waay ayaan dhexdaana marbaa duqa magaalada Cumar oo noo yimiday, xoogaa waa kor baa noogala naashnaashay. Hal naashna naashka nafkiisii ayaa biyihii kor ka soo deeyahay. Haddii roob yar da'o khatar ayuu ku jiraa kawaanku, waana qaybta kore, qaybta hoosena annagaa nadiifinay. Sababaha ugu weynna wuxuu uu yahay biyihii kawaankii haddii la dhaqo ma laha meel qaada.
Oo ay ka baxaan?
Haa, ay ka baxaan male, waayo kawaanka waa xiran yihiinba, kanaaladii xiranba. Haddii xiran marka xaggee ka baxaan marka biyuhu?
Waayo, ma waddadii baa xidhan mise xaggii sare ayuu roob ka soo daynaya? Bal halkaa daawadayaasha u sharax.
Korna way ka soo deynayaa, hoosna kanaalkii biyaha qaadi lahayna male, korna way ka imaayeen biyaha. Inta waa leedaha labaduba.
Ma la wadaagteen maamulka degmada?
Maamulka degmada waa la wadaagnay, isaga uun wax hadda uun jawaab gooniyana kama haynaba. Waxaase noogu daran oo noogu ciladaysan annaga kawaanka irdihiisa ayaa naga dhisan. Haddii dowladda hoose iyo gobolka Banaadir iyo duqa magaalada maanta la keeno, khayr Allah siiya, noo furayo irdaha kawaanka, waa in naloo furaa, waa in dadku ka soo galaan, waa in baabuurtu nooga soo geli karto. Xataa baabuurka qashinka naga qaadayo laamiga waxaa la dhigaa masaajidka Maroos agtiisa, markaasaan annagu inta qaadnaan ku qaadnaa. Adigu indhahaaga ku arag, wareeyaa tahay, sawir, fiiri dhibaatadan haysa, adiga laftarkaagu indhaha ku arag.
Waaye, marka aad tusaale ahaan oo kale hilibkii la keenaya ee kawaankii lagu soo qalo, caqabad miyaa kala kulantaan markaa keenaysaan saribadda?
Waan kala kulannaa, waayo irid baabuurka intuu ka soo galo ou toosaya male, laamiga la dhigaa, laamigaasa laga soo daldalaa oo garabka lagu soo qaadaa. Haa, waana nadaafad xumo ayay ka mid tahay, waayo kawaankan 24 saac waa dhaqnaa, waa nadiifinaa, waa waxinaa, saasaan ugu dhex jirnaa, shaqaala ku dhex jira saddexdaa kumyaalka annaga iska aruurina. Annaga maadaama dowladda ay weli aynan cagatoosinin, annaga ayaa iska aruurina. Waa taas lacagtaas aad arkaysahay ayaa ka mid a oo kumyaalka laga qaadayo. Waxaan ku bixinnaa nadaafadda, waxaan ku bixinnaa biyaha, waxaanu ku bixinnaa nalka, waxaanu ku bixinnaa korontada. Intaasoo dhan annaga ayaa iska dabarin, aan iska dabarina nadaafadda gudka oo dhulkaana annaga iska suubina. Laakiin dhibaatada ugu weyn oo annagaan suubin karin waxay tahay qaybaha koro oo ilaa heer barduuro. Kawaanku waa isku sallaxan yahay oo waa barduuro iyo waxaa laysku yidhaha hilibka, labadaba biyaha meel kor haddii dhibic yar timaado waa soo dayaa. Khatarta ugu dambaysana waa inuu dadka ku soo dumaa.
Waayo Caliyow, marka laga hadlayo kawaanka laga hadlayo, dabcan wuxuu hoos tegayaa degmadu hoos tegaya. Guddigiinani idinkoo wada socda ma u tagteen guddoomiyihii degmada Xamarweyne oo ma kala hadasheen cabashadan aad jeedinayso?
Waa ugu tagnaa, waa ugu tagnaa, laakiin awood ouna u lahayn. Waa gudbaahuna leeyahay annaga aya oo shaqada gobolkan kala xiriira. Ilaahay hadda wax oo hadda gooniyahoo inta lagala soo xiriiray, laakiin guddoomiyuhu waa nala shaqeeyaa, waa yimaadaa, waa kontaroola, waa fiiriyaa, laakiin waa kolley waxbuuna ka qaban karnaa ila tahay annaga saasaan u qaadanaa.
Mar haddii cashuurtii aa iska bixinaysaan oo biyihii aa bixinaysaan oo korontadii aa dhiibaysaan oo nadaafaddii aa dhiibaysaan, dowladda hoose ee degmada Xamarweyne maxay idiin qabataa?
Wax ay noo qabato haba yaraatee ma jirtan. Canshuurtay naga qaadaa, mid shati iyo mid yoomiya oo maalin walba. Kawaankan bilow ahaa jira iyo sanad leh shati buu leeyahay, shutuudad buu leeyahay. Tii shatigana markii la gaara keenaanaan leeyahay, mid kale oo alyooma oo maalin walbana waa nagala qaadaa, waxna noogulama qabto.
Cid idiin soo jawaabtaa oo cashuurta markaa bixisaan ma heshaan?
Maya.
Cashuurta muu bixisaan sidii loogu talagalay mise dad baa jira aan bixin intaad ka ogtahay?
Gebigood nin weliba kii diida xataa amba hilibku ka dhammaada oo ka taga, anigadaasi isakay igu yimaadiin ee yidhaaheen aaw ninkan lacagtiis, haddaad arkaysaa isagoo aruuraya lacagta.
Meeqa lacagayow ayaa bixisaan?
Maalintii 10,000 oo calaaboos ku dhiibaa.
Bishiina maxaa bixisaan?
Bil ma bixino, meel adigu sanad aan lacag 120 oo shatiga aan bixina ayadan.
Wax idinka soo noqdo oo hadday koronto tahay iyo hadday biyo tahay iyo hadday nadaafad tahay ma jiraan?
Maya, haba yaraatee ma jiraan.
Waxaa ka dhacay isbeddel sidoo kale gobolka Banaadir ayaa ka mida meelaha uu isbeddelku ka dhacay. Madaale ayaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Adigu Caliyow, adigoo ah xogayaha guddida kawaanleyda, cabasha ayaa jeedisay aad ka jeedinayso inaan waxba laydiin qaban, cashuurtiina laydinka qaadin. Farriinta aad guddoomiyaha u diraysaa maxay tahay?
Guddoomiyaha gobolka Banaadir isla markaana ah duqa magaalada, khayr Allah siiyo Madaale, waxaan si buuxda oo telefishinna uga codsanaynaa in ay saddex walxaataba naga qabto: kawaanka korkiisa oo biyuhu soo deehayaan in wax loogala qabto, in kanaalkii hoose oo biyihii qaadi lahayn haddii aan dhaqno wax noogala qabto, Afarta irdood oo kawaanku leeyahana si dadweynuhu iyo baabuurta iyo ganacsigu uga soo galna in noola furo. Intaas ayaan ka cabsanaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, islamarkaana ah duqa magaalada. Khayr Allah siiyo, waanu ka warqabnaa inuu nin wanaagsan yahay, inuu shaqadii wanaagsan yahay, shaqadiisana Allah u fuudeeyo, annagana khayr qaba Allah nooga dhigo. Codsigayna annagoo aan ku jeedayno, maadaama awood u lahayn inaan tasaa ka dureersanno guddiga oo hor tago, annagaan awood u lahayn, waxaan fariin dheer ka codsanaynaa in uu noo qabto afartaas saddexdaas shaqo oo loogu weyn. Inta kale waanu qabsan karnaa, waa iska nadiifi karnaa, waanu iska qaadi karnaa, shirkada baanu leeshinaynaa. Laakiin kanaalka biyuhu qaadayaan iyo kawaanka kor qaybtiisa kore oo roobka soo deeyaya iyo jidadka baabuurka iyo dadweynuhu ka soo gelayo, waxaan ka codsanaynaa oo fariin dheer uga codsanaynaa, aniga oo ku hadlaya xogeynta guddiga kawaanka oo ayagu aas-aasteen, guddoomiye ahaan, degmo ahaan aas-aastay ee geystay ee degmadu u oggolaatay inay ismaamulaan, waxaan fariin dheer ka codsanaynaa in uu saddexdaas noo qabto.
Guddoomiyaha degmada ee Xamarweyne isaga farriima u diraysaa, maxaad se ka codsanay?
Guddoomiyaha degmada Xamarweyne khayr Allah siiyo, waa nin wanaagsan, haddana dhallinyaro ah. Waxaan ka codsanaynaa in uu gobolka iyo meel allaale meeshuu la gelayo uu la galo oo jidadka noo furo, jidadka in noola furo, kor noogala caawiyo kanaalkaas iyo saddexdaas waxaan sheegnay in dowladda amba gobolka Banaadir ama degmada aanu ka tirsannahay in wax noogala qabto. Saddexdaas ayaan ka codsanaynaa kulligood.
Aad baad u mahadsan tahay xoghaye Cali Ukun. Cali Ukunow, markaynu intaasi ka nimaadno, dabcan waxaad sheegtay duruufo badan oo idinku gadaaman ayaad sheegtay oo u baahan in wax laga qabto, idinkoo sheegay inaa cashuurta u bixisaan sidii loogu talagalay, hadday maalinla tahay iyo hadday bilo tahay iyo hadday sanadla tahay. Waxaynu u soo laabanaynaa dhanka ganacsiga hilibka, waa sidee?
Ganacsiga hilibka waa uu wanaagsan yahay, wax dhiba kama jiraan, waanu gadannaa. Xooluhuna xoogaa adigu sidii hore qaasha ahay ma ahan, waa iska wakhti jilaala lagu jira oo xooluhu ayagaaba iska qaliila. Marka aad bay u fiican tahay ganacsigeenna kale, waanu iska wanaagsannahay, waana iska fiicannahay.
Waayahay, abaaraa dhacay, abaartu maydi saamaysay dalka ka jirta?
Abaartu dabcan waa qasab, markee xoolihii dhammaay oo wax lagu waxeeyahay inay saamayso waa ku qasban yihiin, oo xooluhu naafkii aan rabno cadiinta iyo birmadaha iyo waaweynaha iyo xoogaa waxaad moodaa inay hoos u dhaceen. Xooluhuna badanaa ma yimaadiin, waayo abaartaasaa waxaysay. Haddana si walba ay tahay waa uun waa lasaga shaqaystaa, waana iska fiican tahay iyadu, taas wax hadda ka hadala ma leh.
Ma qaaligaroobeen xoolaha marka loo eego sanadkii hore maadaamay abaare ay dhacday xagga hilibka?
Maya, wax qaaliba ma jiraan. Annagu kii hore oon haysan jirnay aan ilaahay hadda haysanaa. Mar ha lagu khasaaro, mar wax laga helo, mar ha lagu waxee, waa uun ganacsi oo xooga waa socdo, macnaha qasaba oo waxaanu ayna birri kuu gaarin ama qalan ku noqdaan ama raqiisa ku noqdaan ood ku qasban tahay, waayo Soomaaliya lagama isticmaalo firinjeeriye iyo waxyaalo lamida, waxaas lama isticmaalo, amba xaraash amba cookaan amba waxal amba waxil, annagu waa un iska shaqaynaa.
Shaqadiinu waa maalin leh?
Haa, waa alyoomla waay.
Waaye, guddigiinan aad tidhi waa imisaa ka kooban tihiin ee guddiga kawaanka Xamarweyne?
Toddobaan ka koobannaa.
Guddoomiyaha degmadu ma idin aqoonsan yahay?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Ma idinla shaqeeya?
Waa nala shaqeeyaa, waa ugu yeernaa, waa u tagnaa, waa nala shaqeeyaa, waana uu fiican yahay. Wixii waa uun yeelah una leeyahay, laakiin wixii yeelaya waxba tiri mayso. Annagu shaqa la qabtaan naqaanaa, wax kale waan ma naqaana, annaga nama qanciso. Waan yeelayaa guddoomiye tabarta ka ahaa iyo wax kale ka ahaaba, annagu waa na soo dhoweeyaa, waa noo yimaadaa, waa kormeeraa, waa adigu shaqadiisa waa fiican tahay ilaahay hadda.
Waaye Caliow, marka laga hadlayo suuqan hilibka ee Xamarweyne ee kawaanka, dabcan guddi baa samaysateen, suuqyo kale deris mid leeyihiin?
Maya, suuq kale oo hadda xiriir leenahay oo nale ah wixii uun kawaanadaas oo hilibka oo xiriir gooniya ka dhexeeyo.
Suuqyada kala duwan baa sheegaya noocyada kale qudaarta.
Gebigood xiriir aan leenahay, waan leenahay gebi, haa, gebigood xiriir waan leenahay, waanu wada shaqaynaa, waanu isu gurmanaa. Haddii yacalla beecu uu hoos noqdo waa isla shaqaynaa, dad isku ganacsi, isku xirfada, isku midaana.
Waayo, sidana idinku guddiga u leedihiin ay isugu xidhan tihiin, iyaguna ma isugu xidhan yihiinoo guddiyada kale ma la kulantaan?
Waa qasab waay, guddi ahaan ulama kulano, laakiin haddaan u baahanno dad oo noola soo diraa, raggaas ayaa noo waxeeya. Oo waxaa jira shirka meel kale oo kawaankaba kulli barwaaqo la yidhaaho, iyaguna oo iskaashata camala oo wixii dhibaataa oo yimaado oo weyn lagala xiriiro, oo odayaal waaweyn ay leeyihiin ayaduna.
Arrimaha ku saabsan, maadaama waxaa gadaysaan uu yahay hilib, farijinyeeradiina ay idinku yar yihiin oo dabcan Soomaalidu aanay aad u isticmaalin, lagana yaabo inuu hilibka maalintii la qalaa aanu habeenkii aanu dhammaan, caqabadahaasi markay idinla soo gudboonaadaan, guddigiinnu ma ka shirteen? Maxaase idinka meel yaalla?
Maya, lagama shiro, lagama waxeeyo. Nin walbow naftaada waay. Maqaayad ku qaarijiyo oo suubsata, asagoo gurigiisa u qaadayaa sidoo doonta yeela. Wax xiriiri oo hadda markaas dhacaya ma jiraan. Hilibkaaga hadduu ku gadmo iyo haddaad xaraashato iyo haddaad waxaysato, adaa iskale, cid kuguma haysato.
Haddii farijirra waaweyn laydin keeno oo dowladda hoose idin keento, ka war?
Wallaahi taasuna waa fiicnaan lahayd, laakiin xirfadadu taas maba dhawaba. Maxaa biyi koronto waxaan ma weysanahaaba kanaalka oo biyo naga qaadaya iyo biyihii maxaa frinjeero dowladdu noo keenay tii ka sugaysaba ka weyn.
Kanaalkan beriga hore ma shaqayn jira, Calow?
Kanaal haa, waqtiga Maxamed Saad, yaas, si fiican.
Maxaa hadda caqabadda haysta maxay?
Wallaahi kolley dagaaladii iyo dhibaatadii badneed oo dalku soo maray uu ku xirmay, waana uu xiran yahaba. Biyuhu hoos aadi maayaan. Kanaaladii anaa ku tusaya hadda soo sawiraa, gebigood kawaanka waa ku jiraan, laakiin ma shaqeeyayaan.
Waayo, wax ma laga qaban karaa?
Waa laga qaban karaa, dowladdu waxaa ka qaban kartaa haddii hadda baabuurtii waaweyneed la keeno oo la furo, xataa aryodhin iyo waxyaala noocaas oo loo isticmaalo kanaalada, waxaaba laga yaabaa inuu furmo Oo shaqeeyo si wanaagsan.
oo uu shaqeeyo. Marka waxaad leedahay mid cusubba looma baahna, kiisan haddii la dayac tiro uu shaqaynaya.
Waa yes, aada laga yaaba, waaba shaqayhaba, waaba ingarasinaba barkee ma jabno, ma waxaysno, waa uu xidhmo keliya.
Qolada maamulka ma keenteenoo ma tusteen?
Waa 10 jooran keennay. Qof walba waa yahay buuna leeyahay, maana waxba oo gacan qabashaa ma hayno.
Injineerada gobolka Banaadir maxay dhaheen?
Injineerama waa naqaanano, mana arkin. Niman ka socda gobolka waagii hore Cumar joogay oo kawaanka dayactirayana xoogaa yar noo yimideen, ayaguna maba qabanba, waa fiirfiirsheen, waa ka tageen.
Marka roobka waxaad tidhi meeshu biyaha ayay soo daysaa, hilibkaa ku gadaan. Marka roobka biyuhu soo daaya maxaa isticmaashaan?
Wallaahi waa unka guur meesha.
Galow.
Kale.
Galow.
Nin baa loo saaraa, koraan saarnaa, waxaan nidhaha war xaaq biyahaas yayna imaanay ya isagoo roobkiisa maalinkaasaan biilkiisa siinaa. Wax kale oo laga qaban karo male. Ama meelaha ceeceematay ilaa meel meel waa hadda waxa wax soo deehaye, kawaanka kulligiis maaha. Marka meeshi bannaan ayaan markaasoo isnaa wax soo deyme unbaynu guurnaa markaas ayadan.
Waayo, fariinta ugu dambaysa ee aad u dirayso shacabweynaha ee degmada Xamarweyne ku dhaqan amase guud ahaanba gobolka Banaadir ee ku aadan ka guddi ahaan iyo ka guddida kawaanleyda maxay tahay?
Annaga guddoomiyaha degmada gobolka Banaadir gebigood waxaan u diraynaa salaan horta 114, waana wanaagsan yihiin. Wabacdeenna waxaan dhibanaa dhibaatadaas annagu aan sheegayno in wax noogala qabto, wax kaloon sheegayna ma jiraan.
Shacabka Soomaaliyeed ee idinku xidhan maxaa leedahay?
Ayagana shaqo wanaagsan iyo wax wanaagsan iyo soo dhoweyn wanaagsan iyo kawaankiioo nadiifa iyo inay yimaadiin oy wax gataan oy arkaan oo dhaliisha aan leenahay. Guddiga 24 sac anigaa kawaanka dhex taagan, nin walboo dadweynaha waa igala hadli karaa, waa itusi karaa dhibaatadeyda. Diyaar ayaan u nahay, ayagana gacmo furnan kusoo dhaweynaynaa. Welcome.
Aad baad u mahadsan tahay, Cali Ukun. Guud ahaanba daawadayaal, barnaamijkeennii ganacsiga oo idinka imanaya degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, gaar ahaan suuqa kawaanka hilibka, oo aannu ku waraysanaynay Cali Jimcaale Cosoble Cali Ukun oo ah xogayaha guddiga kawaanleyda Xamarweyne, oo aannu ku waraysannay isagoo oo soo jeediyey talooyin badan oo ku socda degmada Xamarweyne iyo sidoo kale gobolka Banaadir, codsiyo kala duwan. Intaasi ayuu nagaga egyahay. Tan iyo intaynu ku kulmi doonno barnaamijka xiga, waxaanu idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.